Profesor Ibraahim oo ka tirsan ururka Khibra Import and Export ayaa waxa uu tababar siiyey 24-kii Abril 2020 Ramadaantii ardayda ururka Tawciya ee tacabka beeraha u tacab.
Qofkii aan tabcanayay tunkiisa lalatayo 10 beesa la siiya tusiguu ku dambeeya. Tabcanayay tunkiisa lalatayo 10 beesa la siiya tusiguu ku dambeeya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii Abriil 2020, oo ku beegan 29-kii Shabcaan 1441, berri ayaa laga yaaba inay Ramadaan inoo bilato. Ramadaantii waxaanu ku soo dhoweynaynaa inay dhallinyaradu xoogooda maalaan. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa in dadka la idhaahdo tabcada. Dhulkiibaa inoo yaalla oo nimcadii Ilaahay ayaa jiifta, cirkii ayaa inoo burqanaya oo Ilaahay roob inooga soo daynaya oo inoo curtay. Marka wax haba yaraatee aynu u baahannahay ma jirto. Waxaan u baahannahay in dhallinyarada lagu baraarujiyo inay xoogooda ay maalaan oo ay dhulkooda wax kala soo baxaan. Marka halkii ay ahayd "Stay at your home", Muasasada Tawciya Alislaamiya waxay ku soo kordhisay "Stay at your farm". Haddaynu af Faranji aynu ku hadalno, waa "Stay at your farm". Waxa waa nin walba gurigaaga wax ka beero ayaynu odhan karnaa, inta aad cidlada iska joogi lahayd oo guriga laysku soo xidhi lahaa. Ilaahayna nimcuuna siiyey, xanuunada ummadda halaagay caalamka Ilaahay wuu inooga sahlay. Sidaa la ajrigeed shukrigeedii baa laynaga doonayaa. Yaradii ay jamciyaddu soo tababartay waxaan leenahay booskiinu waa idiin diyaar, booskiinu waa idiin bannaan yahay. Waxa weeyaan waa inaad soo diyaar garowdaan, mu'asasadda ha lala soo shaqeeyo. Ardaydii dhagaha naafada ka ahaa iyo ardayda indhaha naafada ka ahba mu'asasadu waxa weeyaan way caawisaa, waxna way u dhigtaa, waana wadaynaa insha Allah, walaa sii kordhinaynaa.
Maanta waxa weye waa phase-kii labaad annagoo joogna bariga usoo kacnay, waa beertii Xariir ee Burcada Yar, taasoo maanta uu tababarka uu nala qabanayay Professor Ibraahim. Anigoo ah Cabdikariim Xuseen Iidle, agaasimaha qaybta beeraha ururka Tawciya tacabka beeraha u tacab. Marka alxamdulilah, insha Allah, ee aad waxaa u mahadsan guddoomiyaha Sacad Maxamuud Sheekh Muuse Allaale iyo dhammaan guddoomiyaha aagaga oo gebi ila wada socda, iyagoo runtii rag aqoon iyo karti leh ah. Waxaan ugu mahadnaqayaa dadaalka ay muujiyeen, ayna u heegan yihiin in har iyo habeenba ay u taagnaadaan inay wax soo kordhsadaan. Aad baan ii salaamaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa case.
Mar labaadkana waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha mu'asasatu Tawciya, Sheekh Sacad. Mar labaadkana waxaan martaada mahad celinayaa agaasimaha beeraha, Cabdikariim. Kulley maanta kulankeenu waxa weeyaan inaynu halkan beertan Xariir aynu iskugu nimaadno, aynu ku qaadano tababar u tacab. Tababarkani maaha markii koowaad aynu halkan nimaadno, dhowr jeer waanu soo galnay.
Tababarkii maalmaha ma noo socday ayaa maantana halkan nala soo galay oo Professor Ibrahim ama Engineer Ibrahim ayaa tababarka beertan ku bixinayay macalinka. Waxaa jiray beero hore oon soo marnay ilaa Gabiiley, oon hore usoo beernay, oon hore usoo qodnay. Waxayna ahayd 17-kii Abriil, Jimcaha beriya jimcihiisii bay ahayd. Maanta ay tahay taariikhdu 23-kii bishii Abriil 2004 2020-ka, kuna beegan 29-kii Shacbaan 1441, maalin markaa Khamiisa, 12-kii duhurnimo. Waxaa maanta tababarka nagu soo gabagaboobay beertan. Tababar waxaa sii socon doonaa ilaa Ramadaanta. Dee kolleyna dee waxaan uga faa'iidaysanaa waqtigeyga, kolley waqtigii dee la yidhi guryaha jooga iyo waqtiyadii kale la yidhi dee meelaha ha isku soo bixina, guryihina ku ekaada, ayaan daan u bedelnay dee inaan tacabkayga beeraha beerno iyo waqtiga aanu marka hore u laacayn baan markii waqti waan helnay. Waqtigii markaanu helnay waxay noqotay marka inaanu beerano dhulkaygii, aan u tacab, aan dhulkayga kusoo tabcano. Way Carabka tare manjida wajida masaraca xasada. Yaa Soomaali hore waxay oran jirtay nin tiin talaashay, nin timir talaashaba taariikhdu way xusi wuxuu goostaba.
Easy, waa nii sheegay. Gacantiina qof kasta caanka dhaho bastooladoo kale sameeya, qof kasta sameeya bastoolad. May fahamtay? Kala fura kaa. So ka dhexda waa stemkii korayay, kana waa caleentii saa baxasay, kan dhexda ka saa baxaa la gooyaa. Waa easy. So markuu yar yahay aa fileynaysa, Agoonaysa, agoonaysa, caynkaas u baxaya, caynkaas u baxaya, caynkaas u baxaya, markaasuu noqonaya geed qurux badan. Caleentina way yar tahay, way qoyan tahay, ajajari kaasa.
Ibraahim, adaa ku haystee, waxaa la yidhi geedkii yaraannimo gunta loo hagaajaa golxasooma yeesha baa la yidhi. Si toosa oo mudhu u baxayaa, si fiican oo u hagaagayaa. Marka waa barnaamijka ujeeddada aanu ka leenahay dhallinyarada Mu'asasatu Tawciya Alislaamiya ee nala socota eenu soo keennay 17-kii Abriil, bishan Abriil waxaanu geynay Gebiley. Gabiley bay xitaa dhulkii soo qodeen. Insha Allah iyadana inaanu geedii ku taagtaagno ayuunbaa noo hadhay. Halkana insha Allah de waa taa tababarkana ay qaadanayaan geedaha, isla markaana iminka aan doonayno bal maanta in aduu beertan in shamaam aanu iniyihiisa gelino oo aanu ku beerno, si markaa ay waxay maanta beerteen berri ay ula soo baxaan. Waayo waa in lagu dhiirigeliyaa geedkaa yar ee baxaya siduu u korayo, dee inay iyaguna markaa u dadaalaan inay bal wax taransadaan oo ay hore u socdaan.
Shamaamka geedka hoostiisa lagu beeraya.
May, waxaan dhahay line ma fahantay? So xaggan kale line ka sameynaa. Meesha uu geedku yaala ma taabanaysiin, but line caynkaasa u samaynaysiin. Ma la socotaa? Ma fahantay? Line kalena meesha qoriga joogo. Ma la socotaa?
Waa xeriye xeriye.
Ha, ma fahantay? So xataa dhexda marka marayo waa mari karaa, laakiin ma taabanaysiin gudihiisa iyo ma qodisiin wax ka badan intan ayna seedka samaynaysiin. Maanta intan qoday intaasun seedka xaggasa gelinaysiin. Ma fahantay? Markaa gelinaysiin, bash bash waa la xidhay, bash bash waa la xidhay.
Imsaa la isu jirsiinaya markaa?
Kab kabtaya 1 feet, mid xaggaas, mid xaggaa. Reer beero waa reer sabr.
Haddaad sabir aanad haysan.
Haddaan sabir lahayn Ha, beer ha gelin.
waa loo samraa.
Haddaad u safraysana gal oo diyaar garow.
Dee geedkaas weligaas nafaqad ma ka maqnaa. Waa la socotaa? Waa haddii aad gaartid waqti aad arkaysid geed Caleentii oo ayna huruud noqotay oo mudmudawaanayso, markaasaa og tahay waxaasa ka maqan.
inuu yahay dee bilaa nafaqay.
Caleentaas markay yelowga noqoto
Magnesium.
Magnesium baa ka
yellow ha, waa magnesium. Markii hareeraha ka mudawaatana waa iron, potassium.
Potassium.
Ha, kaas ayna compostka caleenta ka samaynaysa pure kaas. Weliba maha ko ayna potassium un, ayna wax badan kala jira, zinc aa jira, ayna jira, phosphorus jira, nafaqado badan oo dhan caleemahani ka imaanayaan compostkii. Wala socotaa? This is where ay ka imaanayaan nafaqada oo dhan.
Marka waa la gubaya marka mise waa la geed lagu
My in a compost hogga lagu ha, one layer ayna caleentii diga yar ciid, caleentii diga yar ciid.
Maxaa lagu gartaa markaa marka geedka irontu ka maqan tahay?
Ayna madow, caleemaheeda madow noqonaysaa.
Digada.
Okay, digada waa cunto geedaha oo dhan u baahan yihiin, waa nitrogen. Waa simple, waa bariiskii aanu ku cunno. Dadka dhaqdhaqaaqa cadceedka oo dadka waawaalan iyo eeyaasha.
Iyo eyda.
Geedka xataa ma jecla la taabto markuu cadceedka kulushahay, ma la waraabiyo markuu cadceedka kulushahay. 6 bilood waxaa waraabinaa galabta, waa markay kulushahay. 6 bilood kalena markay qabowshahay waxaan waraabinaa subaxdii.
Koostadoo kale ma ku beeri karaa imaka?
Ah, koostada ka fududsan.
Koostada.
Koostada aad u fududsan. Koostada waa 50 casho, 55 days ku soo baxdaa. Batraafkana asagana waa about 62 days, 63 days, 64 days.
Geedka aad aragtay inuu caleentii qaar ay jaala jaala yihiin, maxaa halkaa laga fahmaya geedkaas uu ku sheegaya?
Huruudka maskas waa nafaqad la dhaho magnesium ah ka maqan.
Caleenta mataqaanaa waxaa jiro kale marba midaba yeelataa. The best colorka ugu wanaagsan waa akhtarka soo horta marka.
Akhtar madow.